Baarlamaanka, amniga, saxaafadda, shaqaalaha baarlamaanka, dhammaan ka qaybgalayaasha, martida, dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan ugu mahad celinayaa Khadiijo Maxamed Diiriye hadalkeeda cadcad. Waa qabaa hadal cadcad oo wax ku oola in lagu wada hadlo. Annagu waxaan danaynaynaa dowladda, waa tii aan doorannay. Dowlad diid maahine, dowlad baan rabnaa, laakiin dowladdu inay wax noo qabato, ummadeenna wax u qabataan rabnaa. Lama rabo inaan magacyaan jirin la ismarmariyo, lama rabo in magacyo laysu bixiyo. Waxaan annagu diidaynaa dadkeennii oo dhiban oo shaqaysan la oo dhimanaya oo albaabadoodii dhagaxyo lagu gooye laleeyahay lama geli karo, oo laleeyahay mataqaanaa Afgooyo 30 kilomitir noo jira lama tegi karo, oo Balcadoo noo jirta 30 kilomitir lama tegi karo. Waxa noo furan waa cirka oo kaliya. Xabsi inaan ku jirno cirka kaliyuu noo furan yahay ayaan annagu diidana. Waxaan rabnaa hay-adihii amniga iyo ciidamadii qaranka inay ammaanka iyo mataqaanaa nabadgelyada dalka wax ka qabtaan, inay xaduudka tagaan maanta, inay Afgooyo tagaan, berri Warmaxan tagaan, saa dambe Walnaweyn tagaan, Saakuunbaa Buur tagaan, maalinta ku xigta Baydhaba tagaan, ilaa ay xaduudka Soomaaliya leedahay ay soo xiraan. Dowladnimadu ma ahan mataqaanaa madaxtooyadan ku ilaashanaa kaliya. Waa in dalkoo dhan ay dowladnimadu ilaaliso, waa inay dhiiggeenna oo dhan ilaaliso, waa inay marasteenna ilaaliso, waa inay islaamaha laamiga ku umulayo aan loo ogolayn in la geeyo isbitaalka ammaankooda la ilaaliyo. Waa in xilliga madaxdu gudbaysa iyo xilliga madaxda la ilaalinayo maahane, xilliga kale umulaha iyo meydka iyo danyarta iyo dadka Soomaaliyeed iyo ardada iyo jidadku u furan yihin. Haddii meel walba la xirto, maxaa dowlad lagu yahay oo aan laga naxayn dadka? Madaxaan ku ahay, ra-iisul wasaaraan ku ahay, madaxweynaan ku ahay, dantaadana ka fekeri maayo ee tayda kaliyaan ilaalina. Ma dowladnima? Dowladnimadu waa in qof walba la ilaalisho oo mas-uuliyaddaada aad qaaddo ku shaqayso. Waxaan rabnaa ciidamada qaranka oo na ilaalinaya oon ku jiifna ammaankooda in loo qoro mushaaray ku noolaan karaan. Guri kiraahay ku jiraan, isbitaalay rabaan, iskoolay rabaan, dugsiyay rabaan, danaha ummadoo dhamay rabaan. Maxay ku noolaanayaan? $100 maa lagu noolaan karaa? Waa inaan u fekerno sida gurigeenna iyo sida ilmaheenna, waa inaan uga fekerno, waa inaan si dowladnimaa u fekerno, waa inaan ka naxnaa dadkeenna. Mas-uuliyadaan qaatay kaana fekeri maayo, ma gurigayga kaliyaan ka fekeraa? Waa inaan dadkayga ka fekeraa, waa inaan dadkaan matalaya ka fekeraa, waa inaan dadka Soomaaliyeed ka fekeraa. Midka ay abaartu ku hayso Saylac iyo midka nabadgelyo la-aantu ku hayso mataqaanaa Dhoobley, kulli waa inaan ka fekernaa. Midii magaalo madaxdii aan joognay ayaan ka fekeri la'na. Meel walba waxa ku xiran dhagax, meel walba waxa lanoo diidaa askar, meel walba waxa lagu dilaa danyarteennii. War waxa aan ka hadlaynaa waa waxaasaa la rabaa in la maareeyo, inay madaxdeennu qorshe ka keento. Annaga mataqaanaa baarlamaankii iyo inaan ansixinno wixii macquul oo dalkeenna u dana. War qofna ma diidanin, dowladnimada ma diidanin, xibno baarlamaanka col lama ihin. Dadka Soomaaliyeed qof walba waxaan rabnaa inay nabad gasho, waxaan rabnaa qof walba inay noolaato oo ayan si degdega iyo si maalayacniya ayan ku dhiman. Wixii aan huri weyno iyo wixii naga tambadshaa waa wax kale. Waxaan rabnaa yaan beena laysmarin, yaan qof aan xil ku haysana ma jirto. Khadiijo Maxamed Diiriye waa runteed, xilka ay ku fadhida maanta ayadaa haysa, in lagu xurmeeyo oo ay xilligeeda dhammaysato, ayaduna ay shaqo fiican qabataan rabnaa. Inta lamiduna oo kaleeto oo xilka haysaana waa noola mid. War xilka in laysku haystaa micno keeni mayso, laakiin waxaa micno keenaya in dadka Soomaaliyeed wax loo qabto, in dayaxa dushiisa dadka tegey madax fiicanaa hogaamiso, madax fiicanuna hogaamiso oy danaheena ka shaqayso. Wariyayaasha in la diido maaha. Waxa aan sheegaynay bulshada u gudbinayaan, waxa aan sheegaynuna waa waxaan danahooda uga hadlayno dadkeena. Dadkeenniyaanu hadlayno inaan ay ka qarsoon taha waxa aan qabnana maaha. Wixii aan mar gaara shir gaara u qabsanayno iyo wixii aan mar gaara qarsanayno waa gaarkooda, laakiin bulshadeenna inaan gaarsiino waxa aan qabno iyo waxaan ka shaqaynayno waa u aragnaa. Colaad ma qabno, waxa aan diidanaha ma ahan aragtida iyo Baarlamaanku inuu cod mataqaanaa oo wax ku kala qaado oo mataqaanaa lagu shaqeeyo, laakiin waxaan rabnaa inaan ummadeenna u shaqayno. Waxaan rabnaa waxa weeye inaan wax wanaagsan ka shaqayno. Waxaan rabnaa waxa weeye xilliga aan joogno inaan wanaagga ummadeenna ka shaqayno iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo danaha ummadeenna. Xiran yahay. Waxaan rabnaa ciidamadii nabad sugidda in mushaharkooda la siiyo. Waa ciidan Soomaaliyeed, waa shaqaale dowlo. Haddii ay waxaleeyaan iyo ciddii waxaleyday mataqaanaa qorshe la ogyaho, qorshe qaranna waxa looga gooyo. Laakiin qofu inay siday doonto ka yeesho, in dalka mataqaanaa dadkeennii la dayaco, inuu dadkeennii nolol waayo, wax la qaadan kara maaha. Kuwii biliiska iyo milatarigii iyana in noloshooda la habeeyo, ciddii ciidan loo dhiibo oo taliyo loogu dhiibo ama meel la geeyo oo difaac laga gelsho. Hadday difaaca ka soo noqoto ama ay dayacdo hawshii loo xil saaro, maxkamad ha la keeno, ha lagu toogto, ha lagu xiro. War dowladu waa la xisaabtan, xisaabtanaan dowladda ka rabnaa. Inaan waxaan rabnaa si qarannimaa u xisaabtanno, inaan dadkeenna iyo dalkeenna guul gaarsiino, inaan magaalada madaxda qorshaha lagu ammaankeeda iyo horumarkeeda looga shaqeeyey gobollada la gaarsiiyo oo dowladdu ay qorshaheeda iyo balaankeeda gudbido. Dowladdu mar walba waxay jiraa dadku ha nala shaqeeyo. Annaga baarlamaanka oo u diyaara inaan la shaqayno oon kala shaqayno waxyaabaha ku dhibka, wax barnaamija iyo halkaa nagala shaqeey iyo taladaanaan qabnaa ma leh. Tababara inay furto, seminaara inay furto, in waxyaabaha maalin walba ee dhacaya ay dowladdu ka fekerto. Waxyaabahaan rabnaa annagu waa intaas. Dowladdeenna waxaan soo jeedinayaa inayan ku marmarsiyoon dadkaana diidan, mucaaradaana diidan. War wax diidan ma lehe, qof aan wixii ummaddu ka rabta u qabanayn ma la iska jeclaana? Iska jeclaamayna. Dowladdu iyo madaxdana hogaaminaysa ha la timaado qorshe aan ku ogolaano, uguna mahad celino, kulana shaqeyno.
Aadaa mahadsan tahay.